Wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegaya in ciidamada booliska Somaliland ay raadinayaan Caaqil Maxamed Sahal Cabdi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil. Ciidamada ayaa doonaya inay xabsiga u taxaabaan caaqilka, sida ida xogagaal inoo xaqiijiyeen, waxaana ilahaasi sheegeen in xadhiggiisa loo aanaynayo kadib markuu ka soo horjeestay musharaxiin ay soo xuleen cuqaal kale. Waxaana ilawareedyadu noo xaqiijiyeen in caaqilku arrintaasi diiday, isagoo ku tilmaamay mid aanay u dhammayn reer Wacays Cali oo ay wataan ciddana gaara lihi. Waa siduu caaqilku hadalka u dhigaye, isla markaana uu ka soo horjeestay hannaanka cadaaladeed ee wax lagu kala saaro, loona baahan yahay in la qanciyo loona fadhiisto dhinacyada kale ee wax doonaya. Waa Mursal Ximaawi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.